Saacidaadda Eebbahay sandullaan ku noqon qaran. Somaliland socdaashoo samadaa dusheenniyo xiddigahay ku socotaa, soo noqonna maysee.
Madsamirtayo subalhadayo sadkoodii la dhacay hadday saahidiin usajuudineebohod gacmo sare u taagaan sarreeyo ogo sina uma qadshee. Madsamirtayo subalhadayo sadkoodii la dhacay hadday saahidiin usajuudineebohod gacmo sare u taagaan sarreeyo ogo sina uma qadshee. Sakalaha cadaawaha sumasekadabaday sakala qurbanahay saxari kabeeshiyo siliyo dhulkii shalay mantaad sixi kartaane walaalaha sinaaday Somaliland ku caan tahay. Sakalaha cadaawaha sumasekadabaday sakala qurbanahay saxari kabeeshiyo siliyo dhulkii shalay mantaad sixi kartaane walaalaha sinaaday Somaliland ku caan tahay.
Saqiirkiyo kabiirkii ka sugan arage ku silcaaya dibado noloshay samaystee suuqyada magaalada sida uu dalkii yahay nabadiyo samaantay Somaliland ku caan tahay. Saqiirkiyo kabiirkii ka sugan arage ku silcaaya dibado noloshay samaystee suuqyada magaalada sida uu dalkii yahay nabadiyo samaantay Somaliland ku caan tahay.
Salaadiin wax garado madaxweyne sugano shacabku soo ku siiye xisbiyada siyaasadda gurtii saahideeno dadku saacideeno si cad waxuu tilmaamay Somaliland ku caan tahay. Salaadiin wax garado madaxweyne sugano shacabku soo ku siiye xisbiyada siyaasadda gurtii saahideeno dadku saacideeno si cad waxuu tilmaamay Somaliland ku caan tahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeennadiisa iyo meelay joogaanba ciidamada dawladda. Waxaan kaloo mahad u dirayaa bara sababka yaga nabadda ka shaqeeya ee gobolka Buuhoodle isku xidhay miyigiisa iyo magaaladiisa. Mahad qaaliya baan u celinaya, mahad qaaliya baan u celinayaa. Barasabka yagaas wuu ka adkaaday hawshii loo diray ee loo igmaday ee loo dhiibay. Ilaahay waa u sakhiray ciiddiisa iyo calankiisa. Ilaahay kor ha u qaado. Halkaana waxaan ka tilmaamayaa tix yaroo gabaya oo ay may iska leedahay. Bishanu waa mayo malabaynoo sidaa, bishanu waa mayo malabaynoo sidaa, oo waa bishaan gaarisaagaan u baxay garoon, oo waa bishii maamulkiyo malabka noo hirgalay.
Waa bishii maamulkii oo magacu noo hirgalay, oo waa bishay ciidamadu cejiyeen dalkii, waa bishay cadowgiina cunayay naga cesheen, oo waa bishii calankayaga loo cayaari jiray, waa bishii caadilkay dawlad nagu cawilay. Cawaanu hurudnayo, cayaar baanu dheelaynaa. Cawaanu hurudnayo, cayaar baanu dheelaynaa. Macbuudkana siiyey mahad baanu celinayaa. Reer Buuhoodle iskale, Buuhoodloo dhan baa iskale, intu xukumo ayaa leh hambalyadaa leh oo mahaddaa leh oo soo dhowayntaa leh oo ciidamada qalabka sidaa leh oo hooyooyinkaa leh oo ururada dhallinyaradaa leh oo kor ha u qaado. Madaxda waa u ducaynaynaa meelay joogaanba, madaxda waa u ducaynaynaa. Madaxda cimrigeeda ragca dabay Allow ka yeel, madaxda cadowgooda caami Allow ka yeel, madaxda cadowgeeda kii cira Allow ka yeel, madaxda cadowgeeda kii ciray Allow ka yeel, madaxda cududeeda taan cirin Allow ka yeel, madaxda magacooda kii ragay Allow ka yeel, madaxday weydinanayne hoggaanka wadaa.
Mahadle. Saaka waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland, 18-kii Mey, oo ay u soo bannaanbaxeen dadweynaha degmada Qorlugud, ciidamada qaranka, kuwa booliska, barasaabka gobolka Buuhoodle, bahda saxaafadda, bulshaweynta deegaanka degmada. Waxaanu salaamaynaa maanta bulshaweynta Somaliland oo dhani meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay ciid mubaarig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda Somaliland oo dhan waxaanu ku leenahay ciid mubaarig baanu leenahay, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaa kaloo maanta aanu leenahay dadka deegaanka gobolka Buuhoodle oo midaysan oo isku dhan oo nabad iyo gogol ku wada fadhiya, waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig 18 May. Gaar ahaan degmada Qorlugud waxaan leeyahay waad soo iyaday Ramadaan tahay baad aad u hawl gasheen, waad dadaasheen, aad baan idinka mahad celinayaa sidaa aad uga soo qayb gasheen 18-ka Mey. Ururada, dadweynaha aan lagu kala hadhin, aad iyo aad baan uga mahad.
Xildhibaanada, haweenka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 18-kii, muxuu ahaa, May, muxuu ahaa, waana 28 jirsatay. Aad iyo aad baa, muxuu ahaa, degmadu u mahadsan tahay. Meel kastoo ay joogto Somalilandna waannu salaamaynaa haddaanu nahay degmada Qorlugud. Waxaannu hambalyo bartan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waan ku salaamaynaa, hambalyana waan kuu soo diraynaa. Waxaannu halkan ka salaamaynaa ciidanka qaranku meeluu joogada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ciidanka qarankana u salaamaynaa. Degmadu waa nabad qabtaa, nabadgelyay qabtaa. Aad iyo aad baanu nabadgelyo u rajaynaynaa. Naxariistiina hareerana way naga heshay, waana sugaynaa inay tii balliga noo buuxinaysay ee ceelasha noo buuxinaysay. Waxaan idinka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inakoo nabadqab iyo khayr 18-ka May aynu ku gaadhno iyo nabad.
Qaranka waxaan salaan halkan uga dirayaa iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkan hambalyo uga dirayaa magaalada Qorlugud iyo hareeraheedaba. Waxaan uga dirayaa mid qaangaadhay. Waxaanu, maxaan idhaahdaaye, aanu halkan ku joognaa ummad fara badan. Ummaddaa waannu hambalyaynaya kata gudaha iyo tadabadaba. 18 May oo nagala qayb galeen reer Buuhoodle, badhasaabkiisii, badhasaabkayagii wada ahaa iyo waxiba way nagala qayb gabeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta nabadgelyaannu haynaa, iyana nabadgelyayayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa taasoo waa la isdhex joogaa. Waxaanu jecelahay dadku sidaa uu isu dhex joogo inuu isu dhex joogo oo isu dhex maro oo nabadgelyo ku wada daaqo oo ku wada joogo.
Ree 18 May si caafimaad qaba ugu soo baxay. Waxaan leenahay Allah inoo adkeeyo 18 May, amiindha. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, amiindha. Waxaan kaloon hambalyo u diranay madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka qaran Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ciidamada qaranka halkay doonan baa jooga. Waxaan u diranay hambalyo. Waxaan kaloon maanta ku soo dhoweynaynaa halkan barasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi, oo saaka ilaa xalay 6dii ka shaqaynayey halkan Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dadka reer Qoorlugud. Waxaan leenahay ciidanka iyo Qoorlugu waa mid qudhaata, waanan hambalyaynaynaa.
Degmada, ururada dhallinyarada, hooyooyinka, isboortiga, dhammaan waxaan ugu salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaanu idin leenahay, waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa munaasabadda 18-ka Mey, sanad guurada. Ilaahay inuu inooga dhiga mid barwaaqaysan. Waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ciidamada bileyska, milatariga iyo golayaasha wasiirada iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in bishan bisheeda aynu ku gaadhno barwaaqo iyo nabadgelyo. Halkan waxaan maanta ka caddaynaynaa in reer Buuhoodle midaysan yahay, xafladda halkan ku wada dhiganayo, wax dhibaatay u dhaxaynin, mid yahay, fadqalalo iyo cid wadda iyo cid shirar kale iyo waxyaalo qaab kale u shaqaynaysa ayna meel uga bannaanayn baanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaannu caddaynaynaa reer Buuhoodle haddii uu kala qaybsanaa oo wax loo kala geyn jiray, maanta inay gogosha ku wada fadhiyaan oo walaala yihiin oo aan meeli ka bannaanayn cid fadqalalo wadda iyo cid dhib wadda, oo ay walaala yihiin, dantoodiina garteen, ninna uusan ka faa'iidaysan karin maanta reer Buuhoodle dhexdiisa. Dadka waa walaalo reer Buuhoodle, iyagay dani ka dhaxaysaa, saasay garteen. Qof walownaba lagaga xisaabtamayaa. Dowladda waxaanu ugu baaqaynaa in horumarka loo wada qabto oo hay-adaha iyo waxqabadka iyo hay-adaha horumarintu ay deg deg noogu yimaadaan, oo meelaha u baahan sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxqabad deg dega in loo muujiyo. Saa reer Buuhoodle u wada midaysan yahayna in si midaysan wax loogu qabto. Xilligu waa inagu kulul yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada inuu inoo ilaaliyo, inuu nabadgelyada inoo ilaaliyo, raxmadda inoo shubo. Waa inoo shubay Ilaahay inuu inoo biiriyo, nabadgelyana aynu ku wada daaqno, nabadgelyadana aan ilaashanno. Waxayna deeqaa waa nabadgelyo. Xilligu waa inagu kulul yahay. Ilaahay Ramadaanta ku dembigooda dhaafa haynaga yeelo, nabadgelyadana haynoo adkeeyo, sanadkan sanadkiisana barwaaqo aan ku gaadhno. Salaamu calaykum.